أفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي، صومالي. أنا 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 صومالي، أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن
ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Walaalayaal, mawduuc aada u weyn ayaan ka hadlaynaa. Mawduuc waxaan ka hadli doonaa haddii dadku ay hagaajiyaan ay mustaqbalkoodu hagaagayaan, adduunyadana ay ku guulaysanahayaan, aakhirana jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gelahayaan. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, mustaqbalka jiilka soo socdaa sida loo hagaajinayo, siday ku hagaagahayaan iyo tarbiyadda carruurtu. Qof kasta maantayto waxa uu ku bixin lahaa balaayiin lacag ah, xooluhu haysto, guryuhu haysto, wax kastuu haysto, waxa uu ku bedelanayaa maantayto haddii la yidhaahdo carruurtaadu waxaasay kugu hagaagaysaa, daawadaas intaas ayay joogtaa oo lacag ah, waxa haddii aad carruurtaada u gadid carruurtaadu waa fiicnaanayaan. Billah calaykum, carruurtiina waad u gadi lahaydeen, soo ma? Ya carruurtiina daawadaas waad u gadi lahaydeen. Haddaba daawadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat ayuu idinkaga soo diray nebigeenna raxiim alraxiim alra'uuf, nabigeenna noo naxariisan jiray, ummaddiisa jeclaa, walaalayaal, ayaa dardaarankan idiin dardaarmay. Dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, daawadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu idinkaga tegey iyo qaabkii carruurta loo daaweyn lahaa. Qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu qalin iyo warqad soo qaato. Sababta muxaadaradan igu kaliftay, dhowr saaca ka hor ayaan qolka imid, carruur yar yara waxaan arkay iyadoo la leeyahay af Soomaaliga ma yaqaanaan. Kadib meega ayaan soo qabsaday, carruurtii ayaan la hadlay. Waxaan go'aansaday carruurtaas Inaan barnaamij u sameeyo waalidkoodna caawayta ayaan idhi imaada, sababta carruurta idinkuga hagaagi doonto. Caawito waa qaybtii koowaad, qaybta labaadna insha Allahu waa soo jeedin doonaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Sababta igu dhalisay, walaalkay Nuuralcayn ayaa meega qabsaday oo waxa uu ku ooysiiyey ama uu ka ooyey runtii wiil dhalinyaro ah oo igu yiri wuxuu jiray 20 sano. Wiilkaas dhalinyarada ah Yurub ayuu ku noolaa. Markii aan la kulmay asaga iyo hooyadiis ayaan waxaan ku yidhi wiilkii, qur-aanka akhri. Intee jirtaa? 20 sano. Tabaarag akhri. Ma aqaan. Waayahay, waxaad akhrisaa Inaa arsal. Ma garanahayo. Walmursalaad akhri, garan mahayo. Ida shamsu kuwirad akhri, ma garanahayo. Sabixisma akhri, ma garanahayo. Waduxaa akhri, ma garanahayo. Lam yakun iyo inaa anzal garan mahayo. Tabbat iyo idaa jaa akhri, ma garanahayo ayuu yidhi. Qul cuudu birabbi nnaas iyo qul cuudu birabbi lfalaq akhri ayaan idhi buu yidhi. Waa uu garan waayey. Kadib waxaan idhi buu yidhi, suuradda salaada lagu tukada akhri oo faatixada ah. Kadibna ma aqaan ayuu yidhi. Subxaana Allah. Waxaan ku idhi, maxaad salaada ku tukataa? 20 sano ayaad bajirtaaye, laakiin salaad ma yaqaano. Kadib waxaan idhi, haye, basmalada akhri. Markaasuu garan waayey. Waxa uu garan waayey bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxa uu garan waayey wiilkaas 20-ka jira bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa naxay oo waxaan ku idhi buu yidhi, muxuu cunnada ku cunaa? Markuu cunnada cunaya muxuu yidhaahdaa? Markuu cunnada bilaabahayo muxuu yidhaahdaa? Runtii sheekhii aad buu u ooyey. Runtii qisadaa nooga sheekeeyey galabtayto, asagoo oynahaya ayuu nooga sheekeeyey oo maaragtay carruurta uu aada u guubaabinahaya. Khayr Allah siiyo, u duceeya. Wuxuu noo sheegay inuu wiilkaas gacanta ku qabtay. Ma xasuusta hadda meeshuu yidhi waa marahayaa. Wuxuu yidhi hadda habeen kasta 4 saac baan ku bixiyaa, qur-aanka ayaan baraa. Waxa kan la yidhaahdo waa Yurub gudaheeda. Hadda wuxuu yidhi meeshii ma xasuusto haddii uu marahayay, laakiin meel wuxuu marayaa buu yidhi fiican ayuu hadda marsiinahayaa. Ha, waduxaa ayuu marhayaa ayaa la yidhi. Waduxaa ayuu marhayaa ayuu igu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, taas ayaa igu kaliftay hooyooyinka iyo aabbayaasha in aan gacan ku siino oo maaragtay wixii carruurtooda ka anfacahaya, siday tarbiyadooda, siday carruurtooda ugu hagaagayso inaan ka hadalno oo aan ka sheekayno. Walaalayaal, carruurta hadday noo hagaagto, ma ogtihin inay manaafacaad aada u weyn ay tahay oo adduunyada intaan joogno ay baari noo noqonayaan? Markaad xanuunsatid, markaad dhibtootid, markii hawla ku qabsato, garab iyo gaashaan ba ay kuu noqonahayaan. Aakhirana jannada aad ku gelaysid sababtooda. Mise og tahay haddii la dayaco oo arrintaas, walaalayaal, oo arrintaa laga seexdo, in walaalayaal naarta aan ku gelayno? Walaalayaal, maxaad adinku u diidaysaan inaad qodobadan barataan, inaad Ilaahay ka baridaan carruur wanaagsan? Nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala ka baryi jiray. Walaalayaal, nebiyadii Ilaahay ayaa waxay ka baryi jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay siiyo carruur wanaagsan. Rabbi hablii min asaalixiin, rabbi hablii min asaalixiin. Ma tirahdaan arrintaas oo ma ku ducaysataan, walaalayaal? Waa kanaa Zakariya. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan dayibatan, duriyatan dayibatan, inaka samiicu ducaa. Waa Zakariya, Nabiy Llahi Zakariya. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu maaragtay ku sifaynaya dadka wan wanaagsan: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ma ku ducaysanaa, walaalayaal? Waa dadka wan wanaagsan. Ibnu Cabaas, xabra hadihi lumma, turjumaan alqur'aan, waxa uu leeyahay ma jirto quratu macaanaha indhuhu waxa ay ku qaboobaan oo qofku arko maaragtay uu ku farxo arrin uga wanaagsan carruurtiisa oo Ilaahay adeecsan. Ma ahan buu leeyahay qofku inuu arko qurata acyunkaas carruurtiisa qurux badan oo caafimaad leh oo labisan, arrintaasi ma ahan, walaalayaal. Ee waa carruurtaada an yarawnahu mudiican lilahi caza wajalla, inuu qofku arko Ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukanahaya, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u tukanahaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu lahaa: rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslima. Nacam, rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka. Ilahay subxaana wa tacaala buu ka baryahayaa Zakariya. Wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqira fahaba lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Adilo badan ayaana tusaysa oo maaragtay Qur-aanka ku sugan ama kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugan oo saxiix ah, maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaab uu u sameeyey carruurta ay ku hagaagto bacda tawfiiqillaahi. Walaalayaal, sidaas oo kale nusuus badan ayaa jirta qofku maaragtay carruurtiisa tarbiyeeya oo carruurtiisa ku maaragtay ku dadaala sidai ay ku wanaagsanaan lahaayeen, inuu asaguna ajar kale uu leeyahay, laba ajar in meeshaas uu ka soo baxayo, waalidkuna ajarkiisii oo kale uu leeyahay. Walaalayaal, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, waa asaga Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu wanajmi ku lahaa. Ama daliilu fi sunnah fafi saxiixayni, fafi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: ida maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin, ila min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Saddex wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu ina aadana dhinto camalkiisii waa go'ahayaa ilaa saddex arrimood ma ahane. Saddexdaas arrimood waxaa ka mid ah sadaqa jaariyada ayaa ka mid ah oo Ilaahay dartiis oola baxay, ama cilmi naafic ah oo dadkii u sheegay oo dadkii ay kusii dhaqmeen, ama sidaas oo kale walad baari ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo barya markuu uu dhinto. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala carruurta ha noo hagaajiyo. Walaalayaal, sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis ku sugan Musnad Axmed oo xasaniyey tasxiiniyey Sheekh Albani, waa xadiiska Abu Hureyra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha caza wajalla layarfacu darajata alcabdi saalixi fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu addoonka kor ayuu u qaadahayaa oo darajaad ayuu siinahayaa addoonka saalixa ah jannada gudaheeda. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi, annaa li haadihi? Rabbi o midaan xaggee iga timid? Mansiladaan ma gaarinin, mansiladan iyo darajadan unugu ma soo shaqaysan. Dadka saalixiinta ah inaan la dego, Rabbiyo, unugu ma soo shaqaysanin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhanaya, fayaquulu: biistikfaari waladika laka. Ya Allahu akbar! Waalidkiin haddaad rabtaan maaragtay inaad wax tartaan, Ilahay dembi dhaaf u weydiiya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiiya, Ilahay subxaanahu wa tacaala waa idin barakaynahaya. Sidaas oo kale walaalayaal, xadiiskii ku sugnaa cinda Xaakim oo maaragtay Albani uu tasxiininahayo kitaabka la yidhaahdo Tarkiib wa Tarhiib, waa xadiiskii Burayda, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qara'a alqur'aana watacallama wacamila bihi albasa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuurin daw'uhu mithlu dawi shamsi. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur-aanka akhriya oo maaragtay barta oo dadka bara oo ku camal fala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkiisa wuxuu u xiraa maalinta qiyaame taaj nuur ah buu u xiraa oo ifahaya oo u ifahaya sida qoraxda oo kale. Ha ka warran maalinta qiyaame? Maalinta qiyaame Rabbi subxaanahu wa tacaala baa la hor taagan yahay. Markaasaa aabbaha iyo hooyada loo yeerahayaa, madaxdii baa taagan, boqorradii baa taagan, wasiiradii baa taagan, ya ummaddii o dhan ayaa taagan, amaama almala ayaa looga hor yeerahaya. Allahu akbar! Markaasaa waxaa loo xirhayaa taajkii boqortooyada ayaa loo xirhayaa, taajkii boqorrada ayaa loo xirhayaa oo nuurhaya oo ufahaya. Maad garanaysaan siduu yahay? Qoraxda waa ka if badan yahay walaalayaal, qoraxda waa ka if badan yahay. Markaasaa dhar baa loo xirhayaa, Aan noociisoo kale la arkinin. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaa dharkaan la iigu xiray? Dharkan xariirta ah maxaa la iigu xiray? Taajkan maxaa la iigu geliyey? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, waa qur-aankii carruurtaadu ay akhrin jireen, qur-aankii ay barteen, waa ducadii ay kuu soo duceeyeen, waa khayrkii carruurtaadu ay sameeyeen. Walaalayaal, waalidkeen aan u ducayno, waalidkeen aan ducada la garab istaagno, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ee diinta lagu dadaalo, waalidkeenna ajarkaas waxbuu ka gaarahayaa. Haddaba walaalayaal, waxaan bilaabi doonaa qodobadii ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Dhegihiinna inaad ideymisaan ayaan rabaa, dhegihiinna inaad ideymisaan baan rabaa insha Allahu tacaala. Warqado iyo qalimaadna aad soo qaadataan. Kuwa carruurta leh, Ilaahay carruurtiina ha idiin barakeeye. Qodobadan qorta si carruurta idinkuga hagaagto. Kuwaan carruurta lahayna oy saaxiibadii ay ka mid yihiin, waad yeelan doontaane qodobadan sii xifdiya. Caalamka waxaa jirta waxa la yidhaahdo, qofku intuusan wax samayn buu tababar qaataa, sax walaala? Qof shaqo la geliyo miyaa jira isagoon u tababaran? Carruurta intaada dhalinin qaabkii aad u tarbiyan lahayd baraa caawayto. Cabdilatiif waa joogaa soo maa? Farxaanna waa joogaa soo maa? Arasna waa joogaa soo maa? Cabdiraxmaanna waa joogaa soo maa? Maqdisna waa joogaa soo maa? Intiinan carruurta aysan imaanin barta hawshaan, qalimaanta iyo warqadahana gurta. Allah subxaana wa tacaala carruur khayr qaba ha idin siiyo. Gabadhii duca qabtada ahayd oo dhali lahaydna Allah subxaana wa tacaala ha idiin sahlo si deg dego mid khayr qabta. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Walaalayaal, qodobada carruurta ay ku toosnaan karto, qodobada carruurta ay ku toosnaan karto ayaan bilaabi doonaa ee kulligan aan wada xifdinno. Qodobka koowaad walaalayaal, maantayto baad joogtaa, carruur miyaad dhashay? Maya, macquul inaad dhashayna waa suuragal. Waaxid cala sabuura intaan carruurta dhalin, waaxid cala sabuura intaan carruurta lahayn. Intaadan carruurta dhalinin ducadan akri, Ilaahay bari. Waxaad tidhaahdaa, rabbi igu irsaaq awlaad khayr qaba, rabbi igu irsaaq awlaad khayr qaba. Guurkii baad gelaysaa, xaajiyadii baad la heshiisay, arooskii baa soo dhow. Ilaahay ka bari horta carruurtii intaysan imaanba, Ilaahay ka bari awlaad khayr qaba. Oo waxaad tidhahdaa, rabbiyow carruur isii ha oranin, Ilaahay carruur isii ha oranin, ee waxaad tidhahdaa, Ilaahow carruur saalixiina isii. Ilaahay waxaad weydiisataa carruur saalixiina weydiiso. Nabiyullaahi Zakariya dhegayso. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba. Carruur tayiba Ilaahay weydiiso, maaha duriya, duriyatan muxuu yidhi? Tayiba, carruur wanaagsan isi, rabbi ow carruur wanaagsan isi. Inaka samiicu ducaa fi suurati Alcimraan. Ha nacam, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan ayuu noo sharciyeeyey. Waladiina waa kuwa mu'miniinta ah, waa sifaatu cibaad araxmaan, yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahu akbar. Midana loo kaga baahan yahay walaalayaal wakaasa indhaha carruurta indha qabowsigoodu. Ibn Cabaas waxa uu leeyahay hadihi alaaya ama inahu lam yakun qurata acyunin an yarawnahu saxiixan jamiilan. Ma ahan qura indha qabowsigu inaad aragtid carruurtiio caafimaad qabtaa, carruurtiio qurqurux badan, dhar wanaagsan qaba, ma ahan. Indha qabowsigu waxa weeye waa inaad aragtid an yarawnahu mutiican lilahi caza wajal. Allahu akbar. Inaad aragtid carruurtaadiio Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala. Hooyooyinkaan la hadlayaa markaan iyo aabbayaasha, billah calaykum, ka warran markaad aragtid wiilkaagiiyo qur-aan akrinayo, salaatuleyl tukanaya? Ka warran walaalayaal, ka warran markaad aragtid gabadhaadiiyo xijaabkii sharciga ahayd qabta, ya oo aan maaragtay musalsalaadka iyo shukaansiyada baatilka ah aanan shaqo ku lahayn, aanan magaalada aadayn? Ma ku farxad gelinayaan walaalayaal carruurtaas? Nacam, waad ku farxaysaa. Qurata acyun, indha qabowsiga loo baahan yahay walaalayaal, waalidku miduu indhuhu ku qaboobahayo waa middaas weeye walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala carruurta ha noo xifdiyo. Qodobka koobaad aan u baahan nahay waa in carruurta intaysan imaanba ama ha ku yimaadeen kuwa dambe inaad Ilaahay ka baridid carruur wanaagsan. Ilaahayow carruur wanaagsan isii, waa inaan ku dadaalno.
Qodobkaasna waa inaan isbarna insha Allahu tacaala oo aan idhaahno Rabbi ow carruur wanaagsan isii. Qodobka labaad oo walaalayaal carruurtu ku hogaagaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa aan kala soo dhex baxayno fii suurati Alaxqaaf: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala صaalixan fima waan acmala صaalixaa وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. Nabiy Llahi Sulaymaan. Dhegeysta walaalayaal, qodobka labaad oo carruurtu ay ku hagaagto inaad Ilaahay u weydiiso. Ilaahay waa ku siiyey carruurtii, laakiin ha ka ilaawin mar kasta inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiso hanuun. Maxaad leedahay? Ilaahay toosi. Waddaliilu fashaahid, walaalayaal, meeshaan u soconna waxa weeye Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu yidhi? Wa aslix lii fii duriyatii. Rabbi ow carruurtii ii hagaaji, Rabbi ow carruurtii ii hagaaji. Ya wa aslix lii, naftaadii baad baryaysaa, ha adigii baa isu ducaynaya, markaasaad leedahay Rabbi ow carruurtii ii hagaaji. Wa aslix lii fii duriyatii, Ilahu carruurtii ii hagaaji. Nin ka mida salafkii oo maaragtay la ohan jiray magaciisa Malik bin Muqawil ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka soo cawday carruurtiisii oo ku dhega adeegtay, carruurtiisii oo ku dhega adeegtay ayuu ka soo dacwooday. Wuxuu uga soo dacwooday Dalxa. Markaasuu Dalxa waxa uu yidhi, kaalmayso aayadda Qur'aanka ah: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Aayaddaas kaasuu yidhi. Allahu akbar. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay walaalayaal inaad intaysan carruurta ku imaanba aad weydiisatid carruur wanaagsan. Ilaahay carruur wanaagsan buu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaaba welwel iyo dhibaato keenay? Markay yimaadaanna inaad maaragtay aad laftigoodii mar kale aad u ducaysid, Ilaahay waa ku wanaajinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qodobkaan u baahannahay oo saddexaad, laba qodob baan sheegay, sidiinii ayaad iila socon doontaan insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad walaalayaal oo carruurta ay ku hagaagto waa aabbaha iyo hooyada oo wanaagsanaada. Aabbaha iyo hooyada oo wanaagsanaada. Carruurta yararka ah ayaad maaragtay ila garan doonta insha Allahu. Waxaa ila garan doona hooyooyinka khaasatan ila garan doona. Cunuga yar markuu yar yahay, hadda waxaad samaysaba wuu kula sameeyaa, soo ma? Ya hooyadii way tukanaysaa, markaasuu gabankii yar alla foorfoorsanaya. Waxbaad samaynaysaa, wuu kula samaynaya. Hooyaday baan hadal ka xasuustaa anoo yara, hadalkaas maskaxdeeda kama go'in. Waxay samaysaba waan sameeyaa. Khayr Allaha siiyo, way salaad badnayd oo salaatuleilka ayadaan ka bartay waagii aan yaryarayn salaadaha iyo alxamdu lilah. Markaasay maalintii dambe ma aqaan waxbay samaysay, waa ka daba sameeyaa. Markaasay waxay igu tiri, midka gabankan wixii aan sameeyey baan samaynaya, xaar haddaan faraha la galo faruhu la gelayaa bay tiri. Hadalkayga maskaxda weli kama go'in. Haddaan saxaro faraha la galay tiri, asaguna faruhu la gelayaa. Ya macnaha waxay ka hadlaysay suuliga hadday dhaqdo waa ila dhaqayaa oo gacantuu la gelayaa. Maxaan kuula geli waayo? So haddii Rabbi ku idmahayo waxaa kan la yidhaahdo adiguba dhaqahaya. Walaalayaal, odaga sigaarka cabba hadda cunugiisa miyuu oran karaa sigaarka jooji? Odayga sigaar yacabka ah cunugii miyuu oran karaa aabba sigaarku waa fiican yahay, soo adigaan cabbahaya, adigu nin fiican baa tahay? Waxa weeye walaalayaal, hooyada xijaabka qabta gabadheeduna xijaabkay jeclaanaysaa, laakiin gabadha ku soo barbaartay hooyadeedoo garbasaar qabta, dee iyaduna garbasaartay ku barbaartay. Xataa haddii aad hooyada iyo aabbuhu ay wanaagsan yihiin walaalayaal, Ilaahayna carruurtaas waa wanaajinahayaa hadday wanaagsan yihiin oo iyagoo yaryar. Haddii hooyada iyo aabbuhu Carruurtoo yaryar ay dhintaan, carruurtaasi waa hagaagayaan. Ee aan ku dadaalno, walaalayaal, khayrka. Waddaliilu alaaya fi suurati alkahfi, yaqulu Allahu tacaala subxaanahu wa tacaala fii qisati Muusa maca alkhabar, qisadii Muuse iyo Khadar dhex martay markuu Ilaahay ka sheekeynahayay: waama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wakana taxtahu kanzun lahuma wakana abuuhuma صaalixaa faaraada rabuka an yablugaa ashuddahumaa wayastakhrijaa kanzahumaa raxmata min rabbika wma facaltuhu can amrii dalika ta'wiiluh ma lam tastic calayhi sabra, ma lam tastic calayhi sabra. Washaahid wa kaana abuuhumaa saalixa. Wa kaana waxay ahaayeen labadoodii waalid, labadan carruurta ah oo kansiga laga sheekaynayo, Khadar iyo Muuse ay soo mareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu xifdiyey labadoodii aabba ayaa saalix ahaa. Ilaahay wuxuu ku xifdiyey wanaaggii hooyadiisii aabbihiis ay samayn jireen. Ibnu Cabbaas sida uu leeyahay, xabru hadihi lumma, Saciid binu Jubayr, waad wada garanaysaan walaalayaal, waxau odhan jiray: innii la uziidu fii salaatii min ajli ibnii haada. Allahu akbar. Salaada nin aad u salaad badan ayuu ahaa Saciid binu Jubayr. Markaasaa waxaa la yidhi: Saciidow, wiilkiisii oo la socdaa, meel kasta waad ku tukanaysaa, salaadaadu aad bay u badan tahay ayaa lagu yidhi. Markaasuu jawaabay, wiilkiisii ayuu gacanta ku fiiqay oo waxa uu leeyahay: innii anigu la aziidu fii salaatii, salaadeyda waan u badinahayaa oo waan tiro badnida waxaan ugu tukanahayaa min ajli ibnii haada, wiilkaygan oo kan ah inuu ku wanaagsanaado. Walaalayaal, salaada iyo istikfaarta, tafsiirka iyo khayrka iyo wanaagga carruurtaadaa kugu toosnaanaysa. Hooyo weligeed cilmiga aan baran bay waxay leedahay: wiilkiibaa qur-aanka iiga diiday, iigu ducee. Ya wiilkiibaa salaadii ku adag. Waxaa laga yaabaa weligeed inaysan salaatuleyl tukan baa laga yaabaa, iyo salaatu duxa, iyo inaysan garanaynba qaabka loo tukado. Laa ilaaha ila Allah. Iyo aabbo maaragtay asaguna la mid ah. Carruurtu waxay ku wanaagsanaadaan waalidkood oo, walaalayaal, cibaadadoodu badan tahay, waalidkood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta aad ku xiran tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurtaada ku hagaajinahaya. Waalidku hadduusan wanaagsanayn, badanaa dadka waad aragteen carruurtoodu xumaato, waxa ugu badan waa dadka aan Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Guri heesu ka daaran yahay oo shaydaankii dhex boodahayo, sidee bay carruurtii ku hagaagaysaa, walaalayaal? Heesaha xaafadaha heesaha lagu shido, waxyaabaha carruurta ku xumaato ama carruurta waala waxaa ka mid ah heesaha, walaalayaal. Sababtoo ah guri jinkii la yidhi: war jinkiiow soo gal oo caawayta halkaan imow, hadda carruurtii waa ku tuman, carruurtii wuu baabi'in. Sababtu waalidkii baa u yeertay, hees bay shiteen. Heestu waa aadaanka shaydaanka, walaalayaal. Heestu waa aadaanka shaydaanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga baqo oo maaragtay carruurta ha la hagaajiyo. Laakiin qofkii naftiisa toosin waaya, qofkii tarbiyadooda hagaajin waaya, hooyadii iyo aabbihii tarbiyadooda hagaajin waaya, waxaa suuragal ah inay carruurtaas cadow ku soo noqdaan marka dambe. Walaalayaal, waddanka Sacuudiga, magaalada Riyaad, qiso ka dhacday ayaa sheikh ka sheekeynayey ayaan dhegaystay oo aada u naxdin badnayd. Wuxuu yidhi: hooyo weynaatay bay ahayd, hal wiilla waa lahayd. Salaadda ayay wiilka u diri jirtay, laakiin wiilkii waxa uu la saaxiibay dabaqii ka hoosay carruur joogtay ayuu la saaxiibay oo aan wanaagsanayn. Markuu carruurtii la saaxiibay ayay waxay bareen kaniinkii iyo xashiishkii ayay bareen, markii dambena khamrigii ayay sii bareen. Maalintii dambe ayuu khamri aada uga soo dhergey, khamrigiibuu aada uga soo dhergey. Shaydaankii ayaa fuulay, caqligiisii ayaa tegey, miyirkiisii ayaa tegey, maskaxdiisii ayaa tagtay. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaas ayuu hameenbarkii markuu khamrigii ka soo dhergey ayuu gurigeedii ku soo laabtay. Markaasuu habartii gurigii hooyadiis ayuu albaabkii ku soo garaacay, qaw qaw qaw. Markaasay hooyadii soo kacday oo waxay fiirisay, war maxaa jiray tir xilligan? Waa wiilkii ayadoo ka welwelsan oo isleh: talow xaggee buu saacaddan ku maqan yahay? Talow xilligan xaggee buu jiraa? Saacaddan xaggee buu jiraa?
Way ka naxsan tahay, waa hooyo, waa beer wax dhalay, ma seexan karto. Hurdadii ayaa ka tagtay, wiilkeedii bay ka naxsan tahay, ma seexan karto. Hooyadu wiilkeeda hadduu ka maqan yahay, gabadheedu hadday ka maqan tahay, hurda kama imaanayso. Dad badanna waxay ku leeyihiin waalidkay ma arkin 20 sano. Halkaanaan ku arkay gabar baa waxay tiri maalin hooyaday 17 sano ma arkinin. Wiil kalaa asna wuxuu soo qoray 25 sano ma arkinin. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Gabar kalaa timid maalin dhaweyto, markaasay waxay tiri hooyaday baa dhimatay ee igu duceeya. Markaasay isna waxay soo qortay wiilkeedii Ingiriiskuu joogaa, telefoonadiina waa ka xirtay, inay dhimatay ma oga. 25 sano wax xiriira lama samaynin, 25 sano wax xiriira lama samayn. Ayadoon isagoon 25-kaa sano wada hadlinin ayay dhimatay bay leedahay gabadhii. Dad badan markhaati bay iiga ahaayeen, halkan ayay ku soo qoraysay. Waqti aan fogeyn, 2 bilood ka hor, ayaa meega halkan waxaa yimid oo ka hadlay wiil dhalinyaraayoo oynaya, magaciisa Brother ayaa la odhan jiray, 38 ama 40. Markaasuu wuxuu yidhi aad baan u naxsanahay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan ala soo hadlay islaan Soomaaliyeedoo ba halkan ku dhimatay baa la yidhi. Markaasaan tagnay, markaasaan soo aasnay. Markii aan soo aasnay, markii aan qaadnay, waxaan ugu tagnay buu yidhi islaantii meesha dadka waayeeladu joogaan baan ugu tagnay, meesha dadka lagu xanaaneeyo ayaan ugu tagnay. Markaasaan waxaan ku nidhi yaa idin keenay? Markaasay waxay yidhahdeen wiilkeedii baa noo keenay meesha dhowr sano ka hor, dhowr sano ka hor buu halkaan kusoo tuuray. Waagii uu kusoo tuuray baan halkaan noogu dambaysay. Waa waddanka Canada walaalayaal, waddanka Canada weeye. Halkaan buu kusoo tuuray, markaas ayaa noogu dambaysay. Meeshii ayaan ka soo qaadnay, wiilkii ayaa la raadiyey. Nin Soomaaliya oo la yaqaano sharaf le weeye, waa nin Soomaaliyeed oo magaalada sharaf ku leh. Isagoon ogeyn ayaan hooyadii soo aasnay buu yidhi. Wiilkii halkaanuu meega qabsaday, halkaan ayuu oynayaa. Walaalayaal, xaaladdu sidaas ma ahan, xaaladdu sidaas ma ahan. Aan u laabtay qisadii hooyadaas. Wiilkeedii ayay la'dahay, markaasay hurdadii ka imaan la'dahay, hurdadii baa ka imaan weyday, way seexan weyday, asagii bay ka welwalaysaa hooyadaas miskiinta ah. Markaasuu ku soo garaacay albaabkii, markaasay ku faraxday in uu asagii yahay. Markay albaabkii u soo dhowaatay ayay waxay maqashay codkiisii oo beddelan, codkiisii oo isbeddelan. Markaasay waxay tiri caadi maaha caawayto, wiilku caadi maaha, amuu ku dilaa, amuu khamri soo cabbay, codkiisa wax khamraysan buu og yahay. Hooyadii gadaal bay u laabatay, waxay is tiri ninkan waa khamraysan yahay, albaabka haddaad ka furtid wuu ku dilin. Sariirteedii ayay ku laabatay oo ku seexatay. Laa ilaaha ila Allah. Laakiin waa beer wax dhalay. Meeshii buu fadhiistay, waxay maqashay taahaysii asagoo taahaya oo ku haya ha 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 ayay maqashay. Waa beer wax dhalay. Way soo oroday, way soo oroday, way jiifi weyday. Waxay tiri amaa la dilay wiilkaagii, amuu caawayta dhaawac yahay, amaa toorey la soo geliyey, amuu xanuunsan yahay, adiga kuu baahan yahay. Hooyadii way soo oroday, albaabkii bay deg deg uga furtay. Markay albaabkii deg degka uga furtay ayuu soo istaagay oo albaabkii si xooga u soo riixay oo ku soo jabiyey oo toorey dheer ula soo baxay. Say way ka carartay. Gurigu waa labadooda, waa guri dabakha. Markaasuu tooreydii ku caydhsaday hooyadii, markaasay ayaduna ka sii carartay. Laakiin waa wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 20 jir ah oo xoogsaday, khamri ka soo dhargay, caqligiisii iyo maskaxdiisii ay maqan tahay. Markaasay cayrsatay, markaasuu cayrsaday oo ka daba tegey oo soo qabtay. Markaasay waxay tiri hooyo, hooyadaa baan ahay, hay dilin, hooyadaa baan ahay, wiil kale ma dhalin, adiga keliyaan ku dhalay, adiga keliyaan ku soo korsaday, waan waayeeloobay, timahaygii cirray yeesheen, lafahaygii waa baaba'een, dhabarkaygii wuu soo gotay, jirkaygii waa baaba'ay, adigaan kuu shaqaynayay intaas, xoolahaasaan kuu shaqeeyey, hooyahay dilin, furayaasha halkaa kala bax, lacagta doolarka halkaa ku jirta qaado, hooyo qasnadaa kala fur, waa dahabkaygii dhallinyarnimadaydii aan kuu kaydiyey, waa xoolahaygii aan kuu kaydiyey, halkaasna dahabka kala bax hooyo, halkaas kalena fur, waxaad kala baxdaa guriga bugcadihii halkaas ku yaalay iyo guryihii halkaas ahaa, sabarloogadeedii weeye ee la bax, hooyahay dilin, hooyahay dilin buu yidhi bay tiri. Markaasuu tooreydii kor u qaaday oo waxa uu ka kala jeexay diricii ayuu ka kala jeexay. Markaasay hooyadii waxay ogaatay In uusan rabinin in uu dilayo, uusan rabinin oo uu doonayo inuu kufsado. Waxa uu doonaya inuu kufsado, waxa uu doonayaa caqligiisi iyo miyirkiisi ayaa maqan, inuu kufsado ayuu rabaa hooyadiis oo maaragtay meesha ku faraxumeeya. Markaasay waxay tiri, hooyaha idil, hooyaha i kufsan bay tiri, hooyo idil, hooyo markale tooreyda igu dhufo, hooyo nafta iga qaad, hooyo nafta iga qaad intaadan i xumaynin, intaadan i fara xumaynin. Laakiin waa ka yeeli waayey. Tooreydii buu kusii kala jeexay oo garadii ayuu sii kala jeexay. Markaasay hooyadii waxay damcday inay iska celiso. Xooggii oo dhan bay isku keentay, xooggoodii oo dhan bay iskugu keentay, way istaagtay, markaasay iska qabatay. Laakiin waa wiil xoogsaday oo dhowr iyo 20 jir ah. Labadii gacmood buu isku jabiyey, labadeedii gacmood ayuu jabiyey, gadaal buu ugu xiray maradii. Wa facala maa facal, wa facala maa facal. Waxa uu sameeyey xumaantii uu la doonayay hooyadiis. Caqligiisii ayaa maqnaa. Walaalayaal oo walaalayaal, wanaagga ku dadaala, war wanaagga ku dadaala. Haddii kale waxa weeye meel inaan filanayn bay dunuubta idinkaga imaanaysaa, meel inaan filanayn bay dunuubta ka imaanaysaa. Hooyadii waa waalatay, caqligii baa tegey, isbitaalkii baa loo qaaday, ambalaas ayaa la saaray, wiilkiina jeelka ayaa loo qaaday oo booliiskii ayaa qaatay. Walaalayaal, hadduu waalidku uu xun yahay oo waalidku aysan wanaagsanayn, carruurta ayay ka imaanayaan in ay xumaadaan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabo oo sabab uu uga dhigo in uu maaragtay waxyaabahaasoo kale ay dhacaan. Dad Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, ma carab baa, carab bay ka suurowdaaye. Dembigu carab iyo cajab ma yaqaano, dembigu caddaan iyo madow ma yaqaano. Wixii Ilaahay kugu imtixaamahayo waxa uu kaaga keenayaa midka hadduu rabo calooshaada ka soo baxay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalno qodobka maaragtay, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qodobka shanaad ee carruurtu ku hagaagto waa inay hooyadu iyo aabbuhu toosan yihiin, waa inay hooyadu iyo aabbuhu ay yihiin dad wanaagsan oo Rabbigood subxaanahu wa tacaala ku xiran. Wa kaana abuuhumaa saalixa, waalidkood wuxuu ahaa kuwo mid wanaagsan ayuu ahaa. Carruurtan waalidkood waxay ahaayeen dad wanaagsan. Saciid binu Jubayr waa anigii hadda soo sheegay, innii la aziidu fii salaatii min ajli ibnii haada, salaadayda waxaan u tukanahayaa oo aan u badinahayaa carruurtan inuu wiilkan iigu hagaago. Ee cibaadada aan ku dadaalno walaalayaal, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carruurta noogu hagaajiyo. Walaalayaal, qodobka lixaad ee carruurta ay ku hagaagto, wiilkaaga iyo gabadhaadu ay kugu hagaagayaan, waa sida aad hooyada iyo aabbaha aad u tahay. Haddii hooyadaa iyo aabbaha baari aad u tahay, ayaguna baari bay ku noqonayaan. Wiilkaaga iyo gabadhaadu baari bay ku noqonayaan. Laakiin hooyo iyo aabba haddaadan baari u ahayn, ayaguna ka sugan inay ku noqdaan. Ilaahay Qur-aankiisa waa isaga ku leh, hal jazaau lixsaani, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, fi suurati Araxmaan. Qof kasta wuxuu guta ayuu leeyahay. Qiso Soomaaliyeed baa jirta, Allahu aclam runteeda. Nin Soomaaliyeed ayaa wiilkiisii ay soo raaceen baa la yidhi. Oday weeye oo gaboobay buu ahaa. Markaasuu wiilkii gacantii buu soo qabtay. Markaasuu odaygii wuxuu ku yidhi, aabe, halkaan igu sii sug. Odaygii buu soo kaxeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, aabe, waan kuu soo laabane, halkaan igu sii sug. Odaygu nin waayeelu ahaa oo indhala, laakiin khibrad buu lahaa oo caqligiisu waa joogay. Meeshuu gartay odaygu inay tahay geedkii. Markaasuu wuxuu yidhi, aabba, meeshaan ma tahay kurtii kureeblaaye ahayd? Markaasuu wuxuu ku yidhi wiilkii, haa. Suu yidhi, meeshii magacaa lahayd ma tahay? Markaasuu yidhi, haa. Suu yidhi, geedku geedkii noocaas ahaa ma yahay? Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi, haa. Markaasuu yidhi, aabba, iska tag buu yidhi, iisoo laaban mayside, iisoo laaban mayside, iska tag, meeshaan aabbahay baan horey uga tegey, geedkan aabbahay baan horey uga tegey. Isagoo yara buu aabbihiis gacanta soo qabtay oo meesha uga tegey. Marka waa tii ay haysatee, iisoo laaban mayside, iska tag buu yidhi. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Dadka waalidkood ka soo tegey oo Maraykan iyo Yurub ka soo aaday oo doolarka iyo dahabka ka soo raacay, xaaladiina walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiye, ku dadaala xiriirka waalidkeen, ku dadaala waalidkayaan telefoonada laga xiranin.
Waalidka yaan been loo sheegin. Waalidka, walaalayaal, xiriiriya, cala alaqal waxay jecel yihiin la raadiyo. Ilahay idin xifdiyo. Qodobka toddobaad oo carruurta, walaalayaal, ay ku hagaagto waxaa ka mid ah hooyadood oo aad hooyo fiican aad u raadisid ama aabbo fiican aad u raadisid. Maantaad jaanis haysataa. Carruurtii baa iga xumaatay, carruurtii baa keer noqotay, maxaad u leedahay? Maantaad ikhtiyaar haysataa. Ninkaan intaada guursan istikhaaro u tuko. Ilaahay hadduu carruurtayda u wanaagsan yahay, mustaqbalkayga u wanaagsan yahay, aakhiradayda u wanaagsan yahay, Ilaahay ii sahal dheh. Ha maantayto. Laakiin waaxid haddii Rabbi ku idmahayo shiishada iyo sigaarka isku daba qabanahayo iyo jaadka iyo khamriga, salaada Ilaahayna seegseegahaya, xaaladiisu waxa weeye hadda waxba idinku cilmiga qaybka ma ogidin, laakiin istikhaarada kaashada, istikhaarada kaashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada istikhaarada inaan la ilaawin. Gabadha intaadan guursanin, gabadha diin ku doono. Dad badan waxay yidhaahdaan hadda waxaa la bilaabay sheekooyin: gabadhu ma caddahay, gabadhu ma qurux badan tahay, kafee ma tahay, ma dheer tahay, ma dhex dhuuban tahay, imise kiilo weeye, ka imise kilogram weeye. Waxyaaba aan loo baahnayno bay maaragtay keenahayaan. Waxaasoo kaleo dhan, waxaasoo dhan maa anzala Allahu biha min sultaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa sidii ku lahaa xadiiskii cinda Albukhaari wa Muslim, xadiiskii Abi Hurayra: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfir bidaati diin taribat yadaaka. Ku dadaal midda diinta leh. Carruurtu waxay kugu hagaagaysaa hooyadad inaad maanta raadinaysid. Soomaalidu waa mahmahdaayo, waxay yidhahdaan wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Wiilka aad dhalaysid maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waad maalinta, waa maalintaad hooyadiis raadinaysid. Wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waa maalintaad hooyadiis aad gabdhaha ka shukaansanaysid. Maalintaas maaragtay buu hiilkaaga baahan yahay. Run ayay sheegeen Soomaalidii, gabdhaha diinha lagu doorto, gabdhaha diinha lagu raadiyo. Gabarh aan diin lagu raadinin, walaalayaal, meel daran bay kala dhacaysaa. Ha la iska ilaaliyo. Gabdhaha muslimiintana ha ka fogaadaan macaasida iyo dunuubta iyo xijaab la'aanta iyo heesaha iyo salaad la'aanta. Wiilasha muslimiinta Soomaaliyeedna si carruurtooda ugu hagaagto, walaalayaal, intaas adunkuna ka fogaada. Walaalayaal, qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan sababaha carruurta ay ku hagaagto buuna ka mid yahay. Waa qodobka sideedaad baan rajaynahayaa. Waa qodob aada muhiim u ah, dadku badankooduna waa ilaawaan. Qodobkan waa qodobka xilliga aad reerkaaga ama xaaskaaga la jimaacaysid inaad akhrisatid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadii uu ku sharciyeeyey. Waana xadiis saxiixa oo ku sugan Bukhaari iyo Muslim, min xadiid Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: low ana axadahum ida araada an ya'tiya ahlahu qaala: bismi illah, allahuma jannibna ashayطaana wajanibi shaytaana maa razaqtana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, haddii axadkood uu akriyo marka uu doonayo inuu xaaskiisa eelkiisa u tago, haddii uu yidhaahdo bismi illaahi, uu ku bilaabo Ilaahayow maaragtay naga dheeree shaydaanka oo ka dheeree shaydaanka waxa aad caawaysa naga irsaaqaysa dhexdeenna, hadduu intaas yidhaahdo, fainahu in yuqdara baynahumaa waladun fi dalika lam yadurahu shayطaanu abadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Abshiruu dadka bisinka u qabtay carruurtooda, bishaaraysta, carruurtiina bishaaraysta. Rasuulku waxa uu yidhi, haddii intaas ay yidhaahdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaas uu wax ka qadaray, uu wax u qadaray, macnaha wax galaan uur galo, shaydaan waxba u dhibi mayo ilmahaas. Ilmahaas shaydaan waxba uma dhibi karo, shaydaanku waxba uma dhibi karo, shaydaanku uma soo dhowaan karo. Laakiin Soomaalidu horey bay uga maahmaahaane, xilligaas waa xilli adag baa la yidhiyo. Nin baa waxaa la yidhi, war bisinka ma u qabatay baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, markii horena haddii Rabbi ku idmahay caqli meeye buu yidhi, markii horena caqli meeye, markii dambena tabri meeday. Markii hore waa five baa igu jiray, waxaasba bisin ba yaa xasuusanayay, orod baan ku jiray. Markii dambena meel baan ku dhacay oo tabarba maaragtay arrintaas. Marka waxaa kan la yidhahda, calaa kulli xaal, walaalayaal, Bisinka yaan laga teginin oo maaragtay ha la ilaawo. Walaalayaal, arrimaha carruurtu ku hagaagto sidaas oo kale waxaa ka mid ah tarbiyada carruurta oo lagu dadaalo, in la edbiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa asagii rahaa carruurtiina ku bara salaata toddobada, ku amra markay toddoba gaaraan, 10-ka ku dil. Hooyooyinkii hadda waxay leeyihiin baraf baa dhacayo, ilmaha baraf baa gelaya, qabow baa gelahaya, qabow baa gelayay ku leedahay hooyadii iyo aabihii. War qabowga iyo adduunka iyo naarta aakhire keebaa daran? Jahanamo iyo keebaa daran qabowga adduunka yaalla? Walaalayaal, jahanamo ayaa daran. Tarbiya ayaa la rabaa. Qofku wuxuu yaraantiisu ku barto ayuu ku weynaadaa, wuxuu ku weynaadana waa ku dhintaa ayaa la yidhaahdaa. Haddaba tarbiyadooda maanta inta ha la hagaajiyo ayagoon la dilinin. Maaragtay, haddii la dilo waa la iska qaadahayaa baa la yidhi. Ilmaha adigoon la dilinin si caqliga wuxuuga dhaadhici. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu nagu amray carruurteenna iyo ehelkeenna inaan uga digna naarta jahannama. Ilaahay waa asaga lahaa fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. War dadka iimaanka laga helayow, carruurtiinna iyo ehelkiinna uga diga naarta jahannama, uga diga naarta jahannama, uga diga naftiinna iyo ahalkiinna naartaas oo maaragtay lagu hurinahayo oo lagu shidahayo dhagxuun iyo dadka lagu shidahayo. Malaa'ig ayaa ka shaqaynaysa ad adag oo maaragtay dardaran oo Ilaahayna aan caasinaynin, wuxuu amray, wuxuu maaragtay uu ka reebayna aan samaynaynin, wuxuu farayna waa ay samaynahayaan. Walaalayaal, sagaalkaas qodob aan ku dadaalno. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad oo aan idiin soo gudbinahayo waa qodob aada muhiim u ah, carruurta inay xumaadaanna sabab u noqda, islaamaha Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeedna ay aada u isticmaalaan. Jinnimadooba kula teg baad maqlaysaa, wiilkiibaa wax biinaya, markaasuu leeyahay odaygii meel daran ka dhac, jinnimadooba kula teg, laguqaad buu leeyahay. Wiilkiibaa maaragtay wax qalada samaynaya, waa odaygiibaa habaarhaya. Islaamihiina waxaa kan la yidhahdaa saas oo kale, midba waxay leedahay gabadhii baa alaab soo qaadaysa, maanta o dhan bay alaab diyaarinaysay, odagiiba wax u diyaarinaysay, gabadhii baa alaab soo qaaday, markaasaa darmuuskii iyo bakeeridii ka jabtay, markaas waxay leedahay indhaha la kaarid, taasaa nacaya indhala-aanteeda, qow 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 bay leedahay, kor bay intaa fiirinaysa, hoosba fiirinaysa, indhaha la kaarid bay leedahay. Ya habar kale haddii rabbi ku iska tacbaan ah say u shaqaynaysa caawa dhan, markay daasho bay leedahay heblaayey. Laba jeer markay heblaayo daarto, gabadhii waxaa laga yaabaa suuliga inay ku jirto ama hoos ay jirto, markaasay leedahay dhagaha bala ku goysay, dhaga adka taasaa nacay, dhagaha bala ku jarto. Ya walada midaas waa niraanaa soo ma? Islaamaha qolka joogay odayaasha waa iska caadi intaas soo maa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin khalad ah, ha la iska ilaaliyo. Carruurta ha loo duceeyo, khalad kasta ha sameeyaan. Weligaa naftaada, carruurtaada, ehelkaaga, xaaskaaga, nimanka laftigooda naagahooda naagahay habaaraan. Ya islaantiida wax ka samaynaysa, markaasuu le bala ku qaaday, taasaa naca. Ya intaas halkaasay muran bay ila soo taaganta. Yaan la habaarin xaasaska, yaan la habaarin carruurta, yaan la habaarin maaragtay xoolaha iyo maaragtay waxa la jirka ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa asaga lahaa xadiiskii cinda almuslim: laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tunfiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'un fayustajiiba lakum. Saacad baa jirta wixii Ilaahay weydiisatid laga aqbalahayo. Ha reebaadiyahan ka maqli jir, annaga alla ku jir bay dhahaan reebaadiyo markay rabaa inay hashiibaa xoogaa goglo gogol, markaasay leeyihin inay gogolyaan bay rabaan, markaas hashii goglo waayeysaa, markaas waxay leeyihin annaga alla ku go bay leeyihin, maaragtay canabe maaragtay wakaasa hashii buu habaaraya, caanuu ka waaye. Sax maha walaalayaal. Ducada waalidka ay habaaraan carruurtooda, walaalayaal, waxyaabaha la aqbalay ka mid tahay. Waalidku saddex duco ducadooda waa la aqbalaa, saddex qof habaarkooda waa la aqbalaa, sidii ku sugnay xadiiskii Axmed iyo Tirmidi oo uu taxsiiniyey Albani, waa xadiiska Abi Hureyra: dacwatu madluumin, waa dacwada madluumka, qofka la dulmiyey habaarkiisa waa la aqbalahayaa. Wa dacwatu lmusaafiri, qofka musaafirka habaarkiisana waa la aqbalahayaa. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, dacwada uu maaragtay habaaro Waalidku carruurtiisana waa la aqbalahayaa. Xadiis kale oo ku sugnaa Bayhaqi sunankiisa oo saxiixiyey Albani, xadiiskii Anas, waxa uu yidhi rasuulku: halaathatu dacwaatin laa turaddu dacwaat, saddex duco lamaba celiyaba, saddex duco lama celiyo. Ducada waalidka ka mid a. Ha ka waran xilligaa aad leedahay jinni ku qaadi, hadduu jinnigiisii qaado, meel daran ka dhac uu ka dhaco, soo xaaladdu khatar maaha? Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Cabdullaahi binu Mubaarak waad wada garanaysaan, ayaa ninbaa u soo dacwooday oo wuxuu ka soo cawday wiilkiisiibuu ka soo dacwooday. Markaasuu yidhi: ma habaartaa wiilka? War waa habaara buu yidhi, jinni la tega inta habaar intaas dir buu ku ilmahay jinni. Markaasuuba sii raaciyeyba. Markaas Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu yidhi: adigaa fasahaadiyey wiilka inuu xumaado, inuu caasi kugu noqdo, adigaa sabab u ah. Arrintaas walaalayaal ha la iska ilaaliyo. Nin ayaa oday ah, rag weliba waa baabuur jecel yihiin. Oday baa shaqadii ka yimid. Markuu shaqadii ka yimid buu gabankiibaa baabuurkii qaatay baa la yidhi. Ciyaalku waa iska baabuur jecel yihiin, waad aragteen. Odayguna midnaa meel kalu rabay inuu ballan u aado. Furihii buu meel saaray oo suuligii buu galay, gabankii furihii buu qaatay, gaarigii buu run istaaray, horay buu ula dhaqaajiyey. Odaygii banaanku usoo baxay oo gaarigii buu waayey baal maaragtay. Markaasuu soo galay buu ahaayo. Odaygii waxaa isu soo warmatay cunugii gaarigii meel kula dhacay oo jajabiyey. Taraafikadii buu u tegay oo agtiisa ay wuxuu yidhi: ii qabtuu yidhi, war ii qabtuu yidhi, janala tega ii qabtuu yidhi. Meeshuu fadhiya odaygii, dhiiggii baa u kacay. Markaasuu leeyahay: jinni kula teg, ha muxuu dhibay, ballan baan lahaa, ha kula gadoon, ha surka ku jariyey buu odaygii leeyahay. Marka meeshuu fadhiya booliskii baa taraafikadii qoray, sug baa la yidhi, waa la qabanaya insha Allah. Xageedu ka baxay? Adigu meelihii ka horreeyey la hadlahayeen. Kadib ninkii baa la hadlay mudiirka ahaa, taraafikadii baa lala soo hadlay. Wiilkii meelba maba gaarinba, buundadii ka horreysay buu ka dhacayba. Odaygu ma lahaa meel daran kala dhac baabuurka, meeshiibuu kala dhacay. Markaasuu surkii jaray wiilkii yaraa baabuurkii. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim. Odaygii meeshuu fadhiyaa. Markaasa taraafikadii waxay yidhahdeen: gaariga lambarkiisa mi intaas taarikadu? Haa. Wiilkii Allah u naxariistaa la yidhi, buundadaas horuu la dhacay baa la yidhi, loo gadoomay, maca salaama, waa dhintay. Walaalayaal, carruurta yaan la habaarin, carruurta yaan la habaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayadcu alinsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kana alinsaanu cajuula. Aayaddaas tafsiirkeedu mufasiriintu waxa ay leeyihiin sida maaragtay Ibnu Xumayd, Ibnu Lmundir, Ibnu Xaatim, sidaasoo kale Xasan, ashiikhu lmufasiriin Ibnu Jariir Altabari, kulligood waxa ay leeyihiin waa waalidka oo ilmahooda habaara. Macnaha markaasa waxay leeyihiin bala kula tagtay, dhagahu ku go'e, wahaakada halmujara. Arrintaas ha laga digtoonaado oo carruurta la habaarahayo ha laga digtoonaado. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Qodobka ugu dambeeya oo aan idiin dardaarmahayo, hameen dambaan insha Allah ama hameenada ku xigaan ka hadli doonaa qaybta labaad carruurta waxyaabaha ay ku toosnaato, ku hagaagto idan Ilaahay. Hase ahaatee waxaa jira hooyooyinku markay xafladaha tegayaan, markay xafladaha tegahayaan, carruurta waa u labisaan, sax walaala? Carruurta waa u labisaan. Hooyo kasta waxay leedahay alla Ilahay maaragtay ha la yidhaahdo waa carruurtii hebel, ha la yidhahdo quruxdooda ya waa u labisaysaayo haddii Rabbi ku idmaayo wakaasa. Markaas waxa kan la yidhaahdo carruurtii marka meelahaas khatar weeye, meelahaas aad bay khatar u tahay. Carruurta cunugii il baa kusoo dhacaysa, cunugii il baa kusoo dhacaysa, dadkii hortoodiibuu wax ku cunayaa, ama hadal qallafsan buu dadku odhanayaa, ama mid baa salaamayo, adeer ii warran buu leeyahay. Cunugu tarbiya fiican lama siinin, yaa adeer ku ah buu leeyahay, yaa taqaana adeer ku ah, dadkii hortoodiibuu hadal qallafsan ku yidhi, ama maaragtay waxbuu ku dhex cunay dadkii iyo suuqii ku dhex cunay, mid gaajaysan baa isha la helay, ama maaragtay mid baa wuxuu yidhi cunugu qurux badana, maasha Allah ma oranin. Cunugii loo soo labisayay islaantu maantana soo giijgiijinaysay, mid baa arkay, markaas qurux badana, maasha Allah ma usan raacinin, il baa wac cunugii yarkaa la tiri. Maalintaasu wuxuu bilaabay cunugii yarka ahaa fudayd buu bilaabay. War cunugii yarkaabaa iga fududaaday, cunugii islaantii hadhowta gacanta jiidaysay odaygii, cunugii baa naga fududaaday, qur-aankii baa lagu kari laayahay, salaadiiba xaggee waa mid cunuga boggaa la il baa bogga fadhida baabi'isay. Calaa kulli xaal, waalidka waxaan leenahay carruurtu qodobadaas 11-ka ah ha xifdiyaan idan Ilaahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxau yidhi: Waxa ugu badan oo ummadayda naarta geliya, ummadayda ha u dhintaan, waxa ugu badan oo ummatu Maxamed, xadiiskaas hala ilaaliyo. Rasuulku waxau yidhi ummatu Maxamed geerida ugu badan oo dilaysa xabad maaha, yaa gaajo maaha, bas ma wax kale maaha, waa il weeye. Ummadda waxa ugu badan oo dilahaya waa isha. Il baa dadka laynaysa, il baa baabaha ka dhigtay, il baa baabaha dadkii ka dhigtay. Hala iska ilaaliyo, baasha khatar weeye. Ilaahay subxaana watacaala maaragta ha ina xifdiyo carruurtana. Allah subxaana watacaala ha noo ilaaliyo. Allah subxana watacala carruurta ha noo ilaaliyo. Allah subxaana watacala carruurta ha noo ilaaliyo. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Waxaan idan Ilaahay berrito jiri doona carruur yar yar oo afar ah oo tartan geli doonaa jiri doona insha Allahu tacaala, oo muxaadaradan maantayto arrintii sababta u ahayd insha Allah. Carruurtana qolka waxbaan ka siin doonaa hadda wixii laga bilaabo, barnaamij baana loo samayn doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Wa sala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Ilaahay subxaana wa tacala hanagu anfaco oo hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Intaas baan.